Imisaan maandhow ka daamarinayo, isna uu maqli waayey ninbuwa mare misma lala kor. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa mar kaleeto iyo odaygii daljacaylka iyo daljacaylku hariiriyaha u yeeleen eewaanada laga yeeli waayo. Giddigin waxaan idin leeyahay calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Intiina sharafta ilaahay salaamaysa. In badan baan lahaa warmaandhow ka daa, waradeeru hawiyahayga dhigin, waradeeru soomaalinimada hana deeqdo, war danaysta yaan loo hiilin, war danaysto adna ka daa. Haddii la diiday, imisaan maandhow ka daa marinayo, isna uu maqli waayey ninba wa mare. Maanta masaar ma lala dhacay? Last update iyo saacadan war idin sheegay, war idin ballan qaaday. Waxaan idinku yidhi waar daqiiqad walba dee wixii dhacaya, ilaan dhulku waa dhulkaygii, dadkuna waa dadkaygii, dhiiggii qobtaayba waa kayga, guushii la gaarana waa tayda. Wataan ugu hore u lahaa Muqdishay tuwacanay, gurigii tacliintay togo ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, tolmo magaalay inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegine rabbi uu ku toonshay, tabantaabiyay ruux waayuhu la tiiceen dhulkii taajirintay, inkastoo tabanto cadowtaankii kula dhacay marna aan lagu turin tabantaabadaadii maantay tisqaado. Talase waxay ka joogtaa, talase waxay ka joogtaa midka teena diide Xamar turuntureeyow, tallahan ku dhaartaye adigoo tigtigaanoon gacantaagii karinba tirka laydin geyno waydin toogan doonaa haddaydan dararararam marna talada yeelina, aydan talada yeelina, ama aydu naga tegin, ama aydu naga teg. Hadda toobadu noo furantay weli, ogaada, toobaduna weli gobsanayna. Ileen bahashan gobonnimada la yidhaahdo dadku waa iska sheegteena, waa lagu kala tegey. Yaa gobey ninaan ku ahaynu muxuu kuu sheegtaa? Awrow ninaan kulahaynu muxuu ku qashay? Yaa qaranow ninaan aqoonba kulahayn, cawaan iyo haddii lay kuu ron yahay cawaan iyo haddii lay ku reeficitug muxuu kugu meeraystay? Muxuu balaayo maaragtay taageeray? Muxuu dowladnimo diiday? Muxuu qof iyo qabiil jeclaystay? Maxay markii ay tala fara ka baxday ay qabiil naqatana cagaha wax ka dayay oo geedaha hoos galay? Muxuu munaafaq dad iska dabooriyay wala waxba iska iga soo gabagabeeyo warka aan idinka gaarsiiye. Haatan iyo saacadda aynu joogno waxaa ila soo hadlay dhalinyaradii dagaalka ku jirtay naftirkoodii. Haddii aad ogeydeen CC meesha la yidhahdo, haddii la ku royay Shingani mama Shibis bay xabaddu inoogu dambaysay oo ahayd Yaaqshiid, Kaaraan iyo meesha la yidhaahdo haddii alla idinkeeda leeyahay Cabdilcasiis soomayn, oo ay ku soo korortay Shibis oo guriga Habar Khadiijo ahayd. Habar Khadiijo haddaad maqasho waa halkii uu ku yiili garo bartii la oran jiray amgreshinkii iyo Jubba iyo Fiyaad. Waa isqabadka haddii lay ku reeyaa meesha la yidhaahdo saddexda xaafadood ee la yidhahdo Shingani, Shibis, Kaaraan iyo Cabdilcasiis. Waa afarta meesha isku qabtaan, waa afarta isgal. Bartaasaynu ku ogeyn oo waqooyiga haddii lay ku roon yahay ee magaalada Muqdisho ah. Xaggii kale waa tay aan idinku iri barmuudo mar haddii laguu galo Maxamed Faarax Caydiid oo adduunyada hatala xumaado, laakiin shaqsi Soomaaliya oo la diriiraho malaha Soomaali sooma marin. Wuxuu ahaa nin dagaal markii la yidhahdo Maxamed ninka yidhahdo, Allah u naxariistee, Maxamed muxuu ahaa Caydiid, haddii uu tala wanaag ku darsan lahaa, tala wanaag darirtiisa hadduu ku darsan lahaa, wallahi bilah waxaan qabaa anigu geesaha Geeska Afrika oo dhan uu qabsan lahaa. Laakiin tala xumo macangagu ahaa askari.
Wuxuu ahaa dagaalyahan nasiib u leh waxaa dariirta la yidhahdo meeshuu laacaaba waa dhab, kaasaa geli waayey oo yidhi naga daaya halkan soo ma ahaa, war naga daaya, soo intaas kuma dhiman haa, ma intaasaa ku dhimataa, inaga daaya meeshaan Bermuuda soo maaha, ilma adeerayaalo inaga daaya, waraabaa galay, naga daaya halkaas, hebel ma galay oo hebel ma galay oo hebel ma galay oo intaasoo ma ku leatahaa, naga daaya. Markan aan iska dhaafnaa iyada tiyo wiil mara la dilif dilifle iyo dadaan garanaya iyo bisiya ay laaclaaceen. Haddaad intaa ogadeen waqooyigii waataan idinku ori, waxaan rabaa si yaroo dahsoon inaan idinkugu sheego. Cabdiraxmaan Guure walaal, saas looma qoro, fuck you sidaa looma qoro, waa ka xumaha. FUCU maaha, sidaa looma qoro ee Ingiliishka iska soo baro. K baa ka dambe ya cawaanta unguf ungufta inta iska daysa iyo unuf unufta waa FUCK, fuck, saasaa loo qoraa. Ee waxaadan aqoon cidna ha ku caaya anyaanyufiyo geedahana hoostooda ka jooga, kaalay digir iyo qara ila cuno, iimaanka la kasiib, iimaanka iyo caqliga iyo damiirka iyo dadnimada iyo dhaqanka iyo garyaqaanimada iyo waxaadan waxa kaa qaadan oo balaaya kaa qaadatay aadamanimada xayawaankaad ka hoysay cawaan iyo ficituugga ahi, kaalay oo digirta iyo qaraha ila cun oo sida aadam aan ku dhaqo, dhaqanna aan ku baro, aan ku dhaqan celiyey. Wallahi haddaa la furayaa dugsiyo dhaqan celineed. Anyaanyuf fooqal anyaanyuf dhegayso. Waxaan rabaa marka inaan meeshaa idinku tuso. Maya, weli siiya kaa dhiman. Fuck you saas looma qoro weli. Waa fok ay naqahay, fiyug ay naqahay, fiyug sidaa looma qoro weli, siiyaa weli kaa maqan. Alla ku qaad in waxayna u isleeyahay moogta. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego waxaysan aqoon indha cadayskaasay doonayeen inay adduunyo ku joogaan iyo qababa iyo indha cadays iyo wagagac iyo gardiidnimo iyo tabaryaro ku darso. Waxaan doonayaa xaggii koonfure iyo galbeedka magaalada Muqdisho maxaa ka yimid marka? Xagga waqooyiga waa idiin sheegay. Waxaan rabaa marka inaan si yaro numberaan idinku siinaya marka 3 jiitin 9 ciidan la yidhaahdo ayaa waxay ka yimaadeen dhinacii Dayniile, waxayna qabsadeen Bermuda, suuqa xool, suuqii muxuu ahaa sheeg Bakaarahana abnigoodii iyaga haysta abnigiisii. Rasaas baa ku socotaa meesha la yidhahdo gurigii hore ummadda, rasaas baa ku socota, oto otay ku jiraan. Soo ma taqaanin oto oto Bermuda, oto otay ku jiraan, gurigii ummaddayna ku dhacay saaxibaddu seedigayna gurigii meesha waa laga waday, meel loo wadana lama yaqaano. Xaruntii xisbiga ay dad leeyihiin, xaruntii xisbiga waxay ku taallaa, xaruntii xisbiga maba dhici karta. Waa qofaa igu yidhi xarunta xisbiga, xarunta xisbiga waa sootii ku tiila maahan xarunta xisbiga mid kale maa la furay, tii isbartiibada ku agtiila in kala maba dhici kartaba, maba dhici kartaba. Fiiri, waxaan dhici karin anigu sida dadkan cayayaanka oo kale ma liqliqa moogta. Carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka u liqaya, puh, iska tufaa haqashaan idhahdaa, waxaan wax cunan maya ma sida cawaanta iyo ficituunka wax walba dalag qabyaalada kuma liqo. Soo maydaan garan waxaa gobonimada aan dadka u dheerayo aan intaas. Bartaasay xabaddu maraysaa. Gadaalaa waxaa uga yimid ciidamadii ku jiray barta la yidhaahdo Bermuda, waxaa ka soo galay number la yidhahdo 3 iyo 9 ay ahaayeen. Dhabarka meesha la yidhaahdo meeshii la dhihi jiray 21 October iyo xeradii Horseed iyo meesha la dhihi jiray Taleex ayaa ciidan ka soo galeen. Niman Habargidir la yidhaahdo oo malaha sugayey baana wallahi ku leefa, qof kama fiig. Dhabarkiis ciidankaa 3 iyo 9-kaa laga soo weeraray, niman Habargidir gadaal ka helay, qofku kama fiiginaan kuri oo dhinaca waxay u socdeen dhinacan oo 3 iyo 9-ka ciidamada la yidhahdo 3 iyo 9 ee Bermuda haysta ee iyagu kusii jeeday Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya maxay isu jiraan? 1000 mase waa 1500 oo tallaabo.
Ani meeqa sanan dhahay, war makadaysido saane ma anfacayo, dowladnimada gadaala celeeyoosaa, war waa la baaba'aa, adna ma joogaysid dalka gadaala cele. May waa doonahayaa, walaalow aqli ku dar. May waa Ilahay kitaabka waa doonahayaa, Hawiya laftiisa jabsanahayaa, dhuux iyagana isku jabinayaano. Hawiye dowladnimada Soomaaliyeed bal u fiirsa meesha wax ka raadsaday, dantiisa meeshuu ka raadiyaday. Hawiye ayaa laftiisa jabinayaa, markaasaan qaybtan iyo qaybtan isku dhufanayaa, calooshood u shaqaystayaa intaan Hawiye ka samaysto, markaasaan dhuuxa ku jira cabayaa, anigu yaan ku noolaanaya. Balilaahin kugu dhaarsheed, dowladnimadii dhannayd iyo waddankii dhannaa iyo rajadii dhammayd Hawiyaan inta kala jebiyo oo laba u qaybiyo oo madhoodhowya keensado oo kabalyeeriya keensado oo kuwa maaragtay oo caliyare iyo keensado baan haddii Ilahay kuu roya inta kala jabiyo lafahooda baan Hawiyihii laba labaas qayboode laftaan inta dhexda ka jirayaan dhuuxa ku jira baan anigu cabaya. Ilahay baan idinku dhaarsheeday caqliga meesha ku galay oo annaan la war anfici mayso, war dowladnimo noqon mayso, war waxaas maa waxa dowladnimada lagu noqdaa, war wallahi aadan cabbi karayn, war nimankaan intay kaa urayaan bay ku xiran tahay, war adeer gacli intay jiifaan bay ku royiin, war mar hadday soo kacaan rabbi baan ku dhugto inaadan habeen jogayn waa lagu durdurinaya. War ka joog, war iyagaan kala jebinahayaa, labaan u kala jebinahayaa, markaasaan dhuuxa ku jiraan waa cabbahayaa. War walaalo caqli ku dar, war saasuu dowladnimo maaha, war saas laguma sii socon karo. Maya, iyagaan ku shaqaysanaya, naftirkoodan ku shaqaysanaya. Caliyar sooma haysta, ha caliyar yaa anyaanyi foodha sooma haysta, iyo inta alla nacay iyo kuwaan waxba isku falayn, inta aan waxba isku falayn sooma haysto. Ha war inta wax isku falaysaa, intaan waxba isku falayn baan inta kala baxo baan intay wax isku falaysay iyo intaan waxba isku falayn baan isku dhufanhayaa. Halkaasaa dhuuxuna ka yimaada, laftu markay jabtaa dhuuxa ka yimaadaan ka dhargaya. Arma ka joogtido inkaar qabo ardhibaa insaan waxaa iska dhig lahaa. Aya taxal been idiin sheegi maayo, rasaasta waxay ku socotaa gurigii ummadda Sayid Maxamed Cabdilla Xasan taaladiisii soo maydaan aqoonina iyo dhagax tuur oto otay ciidanku fadhiyaan. Nambarka 3 jiitin 9 gaaskaas bartaasuu joogaa. Meesha la yidhahdo haddii lay ku ron yahay Taleex iyo dhabarkeeda ilaa meesha la yidhaahdo haddii lay ku ron yahay meesha la odhan jiray magaceeda ii sheeg shir kaloo ofishaalana ragga iyaga ayaa jooga iyagana. Ya wiilasha anigu ahay abtaga oo ah emberiga dhihi jiray Faaduma Hangol, kuwaasoo loo bilaabo maxaa umaleeyahay. Dhinaca kaleeto waxaa la yidhi Horwaa iyo meesha la yidhahdo suuqa xoolahana saasay intuu dabashan xaafadii gobta, xaafadii gobta soo ma taqaaniin, ilaa iyo afka Xamar Jadiiday saas wiilashu waa iska qayilayaana la yidhi. Markaasay wallahi heelooyin tobanaya tegay ceelasha bariyo beryaana tegay. Hadda waa rabadaan oo siima dhamaystiri karre eh yaa bartaasay ka heesayaa baa la yidhi. Wiilashay u baracan yihiin. Aniga waa u sheeg hal cawado u baxa, cawada cawada waa cawado wixii dhan oo la rafanaynay. Maxaa waay rafashada? Haramcad, gorgor, ajara, garinbara, abraina abraina ma taqaanin horta hadalka dhigolayaasha la yidhahdaa abraina, cerka laga soo degaya, dhulka laga soo dabayl maxay ahayd isheeg, duufaan. War magaaladan iyada waa duufaan la yidhahdaa. Magaaladan meeqaan lahaa anugu kibriyaa la yidhaha, kibriya, kibriya kufiyaa la yidhaha. Haddana kufiya kii kibraba markay aragtay oo kibirka oo iyadii ku is istaago, markay kibrisay oo iyada kusoo noqoyo oo yidhahdo hooyo wax ma kugu yaalaan, hooyo wax ma kugu yaalaan, ilmaha yidhahdeen dhaqanka xun waa taqaanaa sida birta loo mariyo. Gubataa Abuu macaan filinkii gubataa intaa aada meel allay taagantahay. Ilahay idinkiis, ilahina waxaan ka rajaynayaa inay nagala soo gaabato ilahay idinkiis, Soomaaliyana guulaysato, dowladnimo sharaf leh oo qiimo leh oo horay noo socodsiisa oo dalka iyo dadka danaysa oo aan dan shakhsiyaed danaynin oo diin iyo dhaqan leh inaynu helo, oo bartii aynu ka bilownay intaan toosnay oo hal mara kacnaybuu meel xun lagu dhegay iyo meel xun Allah ku dhegay dhulkaas dadkii dhamo burbur dunidii oo dhan annagii maarata dib qabateeyo inaan dib u noqono, in sharafkeena oo maaragtay laga daawado wiilasheena iyo isku eryanaya meesha la yidhahdo aeroboorka iyo annagoo habar mara guduudan Kinshasa ugu tagnoo daayaar cunta ag taag taaganoo baryayna guri baay.
Waa maqlaysee ninkii lahaa sagxaddaynu nalaha yura sagxadda ma taqaanin? Sagxadda horta, sagxad ma taqaanin? Sagxadda, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahow sagxaddan, laa ilaa waa marka ugu horeyso sagxadda tagna, sagxadda Allah ku geena. Asigana habeen dacwada wuxuu fadhiyaa sagxadda. Aniga marka waxaan rabaa sagxadda xabsiga dambiilayaasha waa in asaaba ka dhigay be usaa ka dhigay. Mar dambe wallahi ma laga yaabo, no, mar dambe ma laga yaabo inuu meelahaas saa camal kii imaadaba dhabay dhabaa arday maya dhabay dhab koola maanta adiga saa camal yaa dimuqraadi waa dimuqraadiga soo koo waa in horta waxaan samaynaynaa maya reerkaas waa kusoo celinaynaa, laakiin maxaan rabaa waxay qaadanayaan 100 sano oo waxaa ah dhaqan celin ah oo ma qabsada dhaba day maya dhab. War ma waalinta adi? Maya, maya, waaba ku dheganahay. War walaal, waa ku dheganahay, maan dhig. Maya, maya, waa Ilaahay kitaabka jaaca ku dheganahay. War walaalo, ma waalinta adigu hadda? Maya, maxaan waalan lahay meesha waxaan iskaga dheganay hadda? Waxaas caqli ma meesha waa lule. May kitaabka jaaca xaggaan kusii daaya. Waraa dhe, waraa dhe, ma falanta adigu? Anaaba falan miya? Ha, adaa falan oo saan u falanahay. Waxaan waa la wada leeyahe, dimuqraadi waaye, ha isku dhijinin. Wallahi nin falan baa tahay, ilaa kitaab jecel nin falan baa tahay wallahi nin falan oo walaalo maxaan ku falanahay? Waxaan waa dimuqraadi, laguma dhego, dalku waa burburayaa. War waa falan baa naga tag, iskaga dhegaynaa, iskaga dhegiddaa saxa oo sharciye waa lagu dumaa. Maya, sida aan loogu dumayn mataqaana adii meel geey. Waxaa la rabaa wax in lasoo ilbixiyo, lasoo reer magaaleeyo, lasoo dhaqan celiyo, waa lasoo jajafaa. Markii soo jajafno saas camalan keenina marka dambeto insha Allahu tacaala shirkaasaan keenina insha Allahu tacaala. Laakiin hadda ma ahan, hadda qallayl qarjajaf dhabay dhaba wixii dumaya ha dumeena, munaafaqada beenaa dhul hoos u socdaa, habar mara guduudan ha loo tago, Kinshaasa loo aadaa, ilmuhu aeroboorka isku raacdaystaana, 1 malyan oo gabdha lahaayeen 4 malyan ha laga xoogaa, 1 malyan ee 400,000 inta la qaatay 6,000 600 ha loo soo ceshaa. Mujrimkii mujaahidka ahayaa, mujrimkii haddana mujaahidka ah lama oo isla isqaba, mujrim iyo mujaahid isku kab, lamadooda waxay dhalaan maxay isku yihiin? Ani ma ogi mujrim ma isku naqahayaan, ma ogiye isku naqahayaan. Aabara ina waxay naqanayaan, aabara ina waxaan la kasayn. Adi aabara ina sheeg, ani ma aqaano, laakiin qof dhigala an ka maqlay marka aabara ina, adiga aabara ina bal macno u yeel. La yaab waxna aragnay, walla wax naga yaabsho waa aragnay sanadkan kada, sanadkan kada belada kada kada ah, walla la yaab wax la yaab aragnay. Ilmaadeerayaalo oryaadahe walaaroma sidana siya. War waxaan kusii darayaa magaalada calaa kulli xaal xarfaanaysaasay maree, bartaasay maraysaa Bermuda. Xamar haddii mar Bermuda lasoo galo waa god, waa buur, waa qar. Waxayna ku xiran tahay aeroboorka waa beri, Bakaaraha, Wardhiigley, bartamaha Howlwadaag, Hodon, dhinac Wardhiigley ka haystaa waa og tahay meesha la dhaho maxaa caga dhiig iyo maba rabbiyaan ku dhartay, maba la nuuxiyaba no. Maxamed Faarax Aydiid ma nin dagaal ku dhamaayaa jiray? Iga daayo tan, tan mawjadin hebel iyo hebel iyo heblaawle iyo hebel iyo hebel iyo hebel intaasoo wada hebel soo kuma moga. Ha, waa sahlada yuri markii hore tan Kuwait iri xarfaanay markaasaan yar qaldamay oo nimanka inaan iyaga habayste eh waa yar qaldamay, waa dhacdaahe. Waraan heshiino awa qanyare jinni kula tegiye kaalay waraan dhaan heshiino. Waa la heshiiyey. Maalintaas waxa ka dambeeya madaxweynuhu isku magacaabo bano. Ani marka waa idiin sheegaa banooniga hadduu ka bilaabayo maaragtay meesha la yidhahdo, wallahi reer ba idiin sheegi si dadbana wax inkuu sheega. Haddana Bermuda ama numberkan asaga ah ee noobaha iyo treega hadday banooni bartamaha ka soo qaataan, waxaa dadka ee ay isfahmaan laacibada kale isku kooxda yihiin, hadday isfahmaan banooniga koodaa lama celiyo. Warabul cizi inaan la dadku horta inay isbartaana fiican. Hadday banooni bartamaha ka soo qaataan oo ay la yimaadaan layneeya disho ota, hadday la yimaadiin layneeya disho ota, hadday keenaan ee ay baastaan oo lala fahmo baaskooda, rabbiyan ku dhartan cirib ay ku dhalayaan cirib. Laakiin markii ugu horreysay problemkan haystaa wuxuu ah mataqaanaa ninkan baaska oo kuu dhigay u celi.
Horta soo laacibintii isla fahma maaha. Laacibinta isla dhalatay hadday taas la fahmi lahaayeen, Ilaahay aan ku dhartay cirkaas geli lahaayeen. Cirib uu ku dhalaa cirib haddii inta oo dhexda ka soo qaato. Maryan Cali burbur ku faanaya, burburka gormaan burburnay. Waxay tiri burbur ku faanaya, war burbur meeqaan ka digay burbur firi. Bal dad le maaragteen ha rintee yaysan dhalin, ha rinta balaayo yaysana dhalin. Anigoo caqliga aan cawaanta iyo ficiituuga kula yaawata, anigu waxaa leeyahay waryaan balaayo, waryaan balaayo la calool gashanay, waryaan balaayo, waryaan balaayo la kala dhalin. Ilaahay baan idinku dhaarshay, imsaad iga maqlayseen oo alla warayn maadeere u kaadiya, war dadka yaan la layn, war dowladnimada, war mudaharaadka ha la ogolaado, war dadku cabashadooda ha u soo baxaano, war haddii lay kuu ron yahay labada sana ha laga daayo, war doorasho dadka ha la geliyo, war Farmaajo wax waa qaldi kartaahe orodoo Deni iyo Axmed Madoobaan diidanaya dhihine. Munaafaqadda intay iska dayso, war culimo owdiinka keen u yeer oo gogosheedii aad fadhidaa waa Villa Soomaaliya. Culimo owdiinka u yeer, cuqaasha u yeer, aqoon-yahanka u yeer, maamul goboleedada u yeer. Soomaad garan kuwa kula baratamaya ee maxay ah ee doorashada ku jira, doorashada kula soo gelaya murashaxiinta u yeer. Wax waa la wada leeyahay, war wixii waa jiq nimankaana waa noocaase ilaa arka maxaa u dheelada beesha caalamka iyo balaayo iyo gaalaha noo geynin, ha noo geynin oo yaanan gacanta u gelin. Haddaad intaas yeeli weyso gacantaan u gelaynaa, soo ma ahayn? Waa diidiyeen oo balaayo rin Farmaajo balaayo rin ay leeyihin. Markaas leedahay burbur baad ku faanaysaa ya balaayo calooshada ma lagu celaa? Marka caloosheeda balaayaad ba rinsiiseen oo waaba calooshada u geliseene, ma waxaad leedahay dariyaysan dhal xaasisanaa xiniye amaara idin goo Ilaahay idin barye xaasisanaa wax ha rinaato balaayo yaysan dhalin ee sideeda ha loo culculnaato, ha u taagnaato. Ilaah baa ku dhaarshay. Bal dadka hadday war waxaa noo dhimanay maxay ahaayeen? Waxa dowladnimaan haysanaa mise waxaan haysanaa cadow ka xun cadow walba, argagixisadii koowaad ee Al-Shabaab kuwa ka xun oo la yidhahdo argagixisada inkaarta qabta ee labaad ee ka halista badan tii taasi waa dhuudhuumanaysa bo yah kuwa Villa Soomaaliya ku degay oo dadka dilaya oo dalka dib u celinaya oo gaalo kuu geynaya oo Jabuuti cadow kugu sheegaya oo Eritrea kugu sheegaya helo oo haddii lay ku reeya ma garanaysaa munaafaqad iyo been waxna inaan ku hadlayn oo hantidii dadka boobaya oo dumarkii furanaya oo 1 malyan gabdha sita 400,000 inta ka qaatay 600,000 usoo celiyey. Ee hadda aad ogtahay Abgaalis baan u fadhiyaan le war 40 malyan halna la siiyo, 400,000 halna la siiyo. War ma waxaasaa dowladda ma sharafkii dhannaa ee ummaddan ninkii geeyey meesha la isagoo danaysanaya soo bariyey habartii mara guduudaheed oo muxuaha zairiyadda ahayd soo bariyey ee yidhi igu celiya meesha ee 150,000 oo shacabku u lahaa inta siiyey nin in loo sida ninkii la odhan jiray Anderson Cooper ee maaragtay Isaaqa berigay ay odhan jireen aqoonsi noo raadi sidii oo kaleeto. Kuwaas way ka sabnaa, hadda way ilbixeen iyagu. Farmaajaa maraya halkii hadda madaxweynaha madaxweynenimadayda ha la ii aqoonsado, yaana la cunaqabatayna senatarada iiga soo waxay iloo bingaray ninka shaksiyadiisa iyo diintiisii iyo maaratay ay marayso haddii lay ku reeyahay diintiisina ay marayso waxa la yidhahdo mujrimkii mujaahidka ahaa Cabdijamal dhaqankii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed marsinaya habartii mara guduudaheed oo zairiwaag ahay iyo ninka la yidhahdo Uhuru Kenyatta oo aad sida loo soo dhaweeyey. Ilahay idinku dhashay halkuuna dhigada markaasuu sheeganayaa weliba madaxweyne inuu yahay anigoo goba. Ilaahay baan kugu dhaarsheeday. War waxay colaada ka weyn aan qofka sugi lahayo dadkii laynaya aan hore u wadin. Xagee la marayaa? Sagxadda ma sagxaddaa marka aan joognaa, sagxaddaan fadhinaa. Cawaantu sagxaddaasi habi ku tahay because waa iska qabyaalad, qabiil, qabyaaladda waa laba marka qabiil sidaan oo kaleeto. Daahir socdaalaan ahay, Jarmal miihi, nin Hawiyahaan ahay, waa u dhashay Soomaali. Haddaan helayo midnimadeeda Hawiye anaa kusoo riixaya, saa waa u gelinaya. Hadday diidaanna waa kula dagaalamaya, saan leeyahay gala waa wax wanaagsan. Laakiin haddii aniga meesha baala iga yimaadiin ka war meesha aanba u waday Haddii bahal iyo ey, astaqfirullah, iga wat iyo wadamadi wixii ay igoo saas duda iga hor yimaadeen, ilaahay Soomaalinimo marnay qabiilana meesha meelaan ku qanci anaaba meesha dowlad naqan karaba no, wallahi anaaba kursiga isla wareejin karaba. Laakiin in badan aan ku mintay waana ku faraxsanaha. War leemaa la wadaa haddii adiga diiday sidii ila rabtay, adiga aad dooratay tii ahay, reer magaalaan ahay, ganacsadaan ahay, dhulka ugu qanisanaan deganahay, dowlad hadilay ku royaa iyadoo xataa jirinaan noolaa, haddaan noolaan karaa. Ummadda Soomaaliya dowladnimo u samey baan islahaa, xumaha u diid baan lahaa, qabyaalad baad raacday, yaahe kaaga daba xun. Marka dadkii dhan ayaa wadaniin baan reer Muqdisho gaba weeye, haye reer Muqdisho ani jid ma la martay, jadiin ma la cuntay, jabad ma la dardartay, jini jini ma la noqotay. Aniga waxaan rabaa dadkaan aqaana cabsi cabsi a wallaahi lagu faaniya. Ilaahow hadday rabbi u danka leeyahin Muqdisho allow diintaga saar, garashadaas oo kuma jirto iyo soomaalinimadaas iyo dhiiggaas iyo waxa nagu jira wallahi aysan ku jira. Hadda maxay barihii bulshada kusoo qorayaan? Oo haddii hadda xorburto, maxaa naga nooga baahaya, maxaa naga jooga baraha bulshada aragtay shalayna? Maxaa la reer Muqdisho waa la cabsaa noo cabsi cabsiyaa la yidhahdaa no sheekadii waxaa la yidhahdaa horarkaadi filmaanta horarkaad maaragtay, silsilad duulay oo duriishta kaaga soo gasho, sariirta korkeeda inta ku dhacda adiga iyo sariirta isla duusheen iyo sheekadaas. Anaa idiin sheegay, anaa jabad la maray, anaa jadiin la cunay, anaa la soo jabay, anaa 4 sannadood oo sharci iyo Farmaajo haystay tolkay la dagaalamayo lahaa ka leexda inkaan alla idinku ma 4ta sano ninka waxaa kasoo doonaysaa nin oo ka rabtaa nin oo u qabqabsanaysaa nin. War 4 sannadood buu ninku haystaayo, Soomaali baynu nahayo, afartiisa sano ninku waa leeyayo caada iska dhig, iimaanka laydinka qaadi. Haddaba ogeydeen waxaan gabaya ka tirinaya, ogeydeen garar baan ulahay walaalkay inaan qabta xaqan ula yaa hee qabaha miskiinka kaya qabaha marka yaa ku qabahaa adiga kaasaa lees garaba. Waryaan idinku daalin halkaasay maraysa. Aniga maanta waa iska jaastay karaa wallahi bila energy yaaba isoo galabano. Marka Maryan maxaa tiri? War orodo kala jortag, kala jortag ay tiri, kala kortag ay ka wada waaqana mogtahay, kala jortag. Haya walaale, umadan calaacalka orodoo ninkaaga laad, aniga haya calaacalini kuma qabay. Kala jartay orodoo ninkaagii iyo la sheekaysan. Ragga baraha bulshada laguma waaniye, dhaqan yeelo oo idaab yeelo oo akhlaaq yeelo oo afafkaagaas idaab u yeel, adigoon cid kale waxba aan u sheegin. Intaasaan ku odhan lahaa waa dad wax garanaysa. Intaa kadib waxaan doonayaa, Ilaahay waxaan inooga baryayaa dal iyo odan ku salaamaya walaal. Ilaahay waxaan inooga baryayaa in Ilaahay isu keena celiyo, tanna mid dhaanta Ilaahay inoo keeno, tanna mid dhaanta in Ilaahay inoo keeno. Saasa ka baxaynaa, wax la joogi karo waa ku qasbanaynaan ku yidhi. Dadka Soomaaliyeed ama magaalada Muqdisho ma haysan fursad kale wallahi, waxa excuse oo dagaalkan la iska siinayaa ma jiro iyo qofka bixin karaya, waa lagu qasbanay. Ma jirin opportunity kale oo ay haysteen, qasab ay ahayd. Marin see camal yaa adiga maxaa tiri? Bilqahe bilqardadiisa waa kana naagta caa maanta dhan dhehaysay, hadda maanta dhan waxay dhehaysa mataqaanaa dadka jabkooda ku faraxsan tahay. Hadda jaab bilaqay ugu soo celisay, qabiilay tagtay. War waxaa aniga day aniga dhaqanaan buu leeyahay wallahi bilah. Maxay hugtaan mataqaanaa? Coosay hoosta ka galaan mogta. Anigana dhaqanaan buu leeyahay, toosh weyn haysta abo aan takiira kor aan ku qaada marada aan la fiiri meesha jiif alla ku qaad balaayo ku qaad. Aniga waxaa la yidhahdaa Islaaw Daahir, Islaaw Socdaal, Islaaw Abtidoon, ma fahante? Wardhiglayaan ka imid alaabtaas ka qaadka waaba ku fiican haba, because yaraantiyan kiig dheeli jiray, ma fahamte? Haddana waayo aragaa waan ba-ahayba niciidaad la timaadaan wallaahi billahi talaa go'a wasaqdaada wantiin saas uga qaadan leh day meeshuu ku jira ma quraanja iimaanka lagaa qaad waaba adoo naga mana biyaarkaya abu. Hadalka oo dhan waxaan kusoo koobaya, aad baan idiin salaamay. Halkaasayna xaalada maraysaa, wax allaale iyo wixii soo baxna waa idiin doogi doonaa. Dhuuxo, aad baan kuu salaamaya adiga Farxiye iyo weliba Maryantayda naftirkeeda. Xanaaqa iska dhaaf yaqa, caadi iska dhiga boy. Anigoo kuu sheegay ninkaaga u tagan kori waa iga diiday. Haddaa weli intaan iska qaylqaylisa rabtid iska sii qayqayl, laakiin anigoo buxuu hayaa no. Maryan caadi iska dhig, Maryan Cali qabiila qabiila ku galay, maxaa qabiil ku falay adiga naagaad bataay? Maryan run Aadan ku salaamaya walaa shay qaalida ah, boqoradeena Alciid, gabar Ceelbuur, reerkii ugu horreeyey Ceelbuur 10 sabaax yeesha, 10 sabaax siisow siisow. Aadaan idiin salaamayaa dhammaantiinba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana idin leeyahay ciddaa cabasho qabtay iyo Cabdilla anigu animaa idin dhibay, wallah waana dhibtay kulahaa. Haddaadan adduunyada waxaa ugu fiican ilaah waa naga dhigin wax qofaan waxna dhibin. Burniyo su-aalaha iga baxday isugaya xer marir maxaa tiri? Wallaahi waxaan ahay reer Ceelbir, Ceelbir iska ahaw. Ceelbir xaguu ku yaallaa? Cadda maxaa tiri? Cadda ina Cabdullaahi soo qor mar kaleeto. Ceelbir anigu ma aqaanay, waa la sheegaya, waa maqli jira Ceelbir, laakiin Ceelbuur wallahi isan. Okay, Ceelbuur Maryanay dad saas u caqli leh oo waalan oon caqli lahayn oon gar islaam iyo gar haddii Ilahay kuu ron yahay farxiya, maasha Allah, oo aan gar islaam iyo gar gaalo aan kama yimaadaan Ceelbuur, kama yimaadaanba. Qaab darre kasta oo qofka uu yahay garyaqaan, wixii xun waa danyaqaan, danta gudo yaqaanin. Waxaa ka yimid afartii geesi ee ugu horreeyey ee Soomaaliyeed. Cali Burundi, Cali Burundi ka wataa. Waxaan rabaa afartii geesi firi, afarta geesi ee Soomaalida nambarka koowaad ee uga jirta, nambarka koowaad ee Ceelbuur ka timid soo qor. Dad Ceelbuur ka timid xujo aan laba seeginaa jirta. Afartii geesi ee Soomaaliyeed ee ugu horeysay ee beled geesi la siiyey ayaa Ceelbuur ka timid, ee afartooda magacooda sheeg ee la siiyey. Number one, beledgeesigii ugu horreeyay Soomaaliyeed, beledgeesigii labaad, beledgeesigii saddexaad, beledgeesigii afraad, 1964-kii. Waa ku fududayaa weliba. Sheeg uwaah ma la yidhaha aboonisa la dhaha dhac maradaan ka qaada wallah. Meelaha maaragtay dhambalaha iyo alwaaxda iyo inta la dhigo maaragtay looga tago ee muddo ay yaaleen, waxaa hoos gala mataqaanaa cayayaan yararoo, waxaa hoos gala qoraanjo iyo qooroweytaalle iyo maxaa la dhahaa qani, wax saasaa dhex gala. Marka haddii marada laga siiyo soo looma jeedayo. Ma nin loo firi madaxayga fiiri, wax bidaar ku yaalla mujadido iyo firi saa u duqoo mujadido, nin loo gamba kara maankuula ah waryaa. Afartan nin ee afartii ruux Ceel Dheer magaalada la yidhaahdo degmo ma ahayn 1964-kii rajinka Galguduudeedna waxaa laga xakumayey magaalada Ceelbuur. Sidaas aawadeed ninka xataa Ceeldheer ka yimid waa reer Ceelbuur. Ee afarti geesi ee Soomaali geesi ee beled geesi ummadda Soomaaliyeed oo u dhan ay garabka ugu xirto ama isagoo meyda saarto, afaray ahaayeen. Afartaas markaad sheegto hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aad dhici karto. 1977-kii maan waa 64-kii markaad sheegto baad reer Ceelbuur tahay. Inta kaletana waxaa la yidhahdaa igadaa ciyaarta. Aadaan idiin salaamaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Bye guys.